Xubinteenna ciyaaraha ee maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa ciyaarihii xalay iyo habeen hore ka dhacay garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Habeen hore horyaalka EPL-ka Ingiriiska ayaa la ciyaaray, waxaana ciyaaray kooxaha Brighton iyo Bournemouth. Kooxda Brighton ayaa 2-1 ku badisay, halka kooxaha Aston Villa iyo Crystal Palace ay wada ciyaareen. Kooxda Crystal Palace ayaa 4-1 ku khaarijisay kooxdii baryahan awoodda dambe muujinaysay ee Aston Villa. Kooxda Fulhamna waxay ka tallaabsatay kooxda Wolves. Kooxda Chelsea ayaa markan waxay 4-0 ku garaacday kooxda Southampton ee halka ugu hooseysa ka joogta horyaalka Ingiriiska. Kooxaha Everton iyo Brentfordna waxay ku soo kala baxeen 1-1. Ciyaarihii habeenkii xalay ahaa ka dhacay garoomada dalka Ingiriiskana waxaa ka mid ahaa kooxda Arsenal oo booqatay kooxda Nottingham Forest. Arsenal weli waxay degan tahay shaxdii godka hore ay ka deganayd oo waa la qabtay markana. Dhinaca kale, kooxda Manchester City iyo Tottenham oo wada ciyaaray ayaa waxaa markan guul soo gaadhay kooxda Man City ee baryahan la fahmi laayahay. Balse ciyaarta xiisaha badani waxay ahayd ciyaartii dhex martay kooxaha Manchester United iyo Ipswich. Ciyaartaasi waxay ku soo dhammaatay 3-2. Dhinaca kale, ciyaartii aadka loo sugayey waxay ahayd ciyaartii dhex maraysay kooxaha Newcastle iyo Liverpool. Liverpool markan horyaalka meel sare ayaa ay dhigatay oo waxa ay mar kale 2-0 kaga badisay kooxda Newcastle oo la filayey inay qaban doonto. Ciyaaraha kale ee garoomada Yurub ka dhacayna waxaa ka mid ahaa xalay iyo habeen hore kabedelreega dalka Spain. Ciyaartii yaabka iyo amakaaga lahaydna waxay ahayd ciyaartii dhex martay kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid. Atletico Madrid oo laba gool ka horeysay ayaa waxaa loogu bedelay afar, balse waxaa mar dambe keentay laba gool oo degdega kooxda Atletico Madrid oo beryaha noqotay mid aan la waabin karin. Habeenkii xalay ahaana kooxda Real Madrid ayaa waxay 1-0 kaga tallaabsatay kooxda Real Sociedad isla koobka boqorka Spain. Dhinaca kale, waxaa la ciyaaray koobka Itaaliyaha dalka Talyaaniga. Inter Milan waxay 2-0 kaga badisay habeen hore kooxda Lazio oo beryahan ay macmiil ka dhigatay. Kooxdii Juventus ahaydna xalay ayaa laga tallaabsaday oo waxaa rikoodhayaal kaga badisay kooxda Empoli. Xasan Baradu Cali, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.